Kuugu jirto iyo jeceelkan Soomaali aad jeceshahay, calankan aad jeceshahay, ma hooyadaa iyo aabbaha waxay kugu soo barbaariyeenba, ama waxa markaa Maraykan timaadaa waddanka jeceel u qaaday iyo waddanka dagaal u hiilinaysid, dhalinyarada aa wanaag tusisay kaa tahay?
Great question. Waa su-aal aad iyo aad u fiican waaye. Waxaa kusoo koray, kusoo barbaaray xaafad la dhow Bulxubey, magaalada Muqdisho, dadkii qaadi.
Anaa ku dhashay Bulxubey.
Adoo ku dhashay soo maaha?
Iskool Jabuuti aan ka bilaabay iskool, aniga walaashay ku jirtaa meeshaan.
Iskool Jabuuti primary waa ka dhiganayay ilaa xitaa heer waxayna gaarsiiyeen qaybta muusigana lagu daray waagii. Waxaa ka hadlayaa 98, 97, 97, 98 ilaa 99kii. Waxaa u heesi jiray mataqaanaa Ciidiid iyo dadka waagaas macni u dagaalamaya. Marka ciyaal Bulxubey ahay, ig adna ciyaal Bulxubey tahay, waa isnaqaanaa. Qabiil lagama yaqaano magaalada Muqdisho badankeeda. Gobolada qaar oo ayagana ilbaxay oo sida Garow iyo Boosaaso iyo Hargeysa iyo dhalinyarada inay qabiil yaqaanaan, Balweyne ku darbeedha, waxaas oo dhan in qabiil dhalinyarada ay yaqaanaan ani ilama aha. Waa wada baashaalnaa, waa qaraaxinaa, banooniya wada ciyaarnaa. Aniga dhalinyarada aan soo barbaarnay oo best friends aan dhihi karo isku meel kama imaan, isku qabiil kama dhalan. Taas horta waa midaas. Marka dalkii hooyo aabu way dadaaleen, dugsigaasaa lagu geeyey, dugsigaasaa nala geeyey, iskuulaa nala iskuul Jabuuti dhiganaynay. Sulaalka duu dabada ka jeexmo, maamo waxba aysan haynin, waa lagu tolaa, iyadaa faraheeda la gelayso, wixii kuu habeynayso. Adiga waxaa soo marnay nolol aniga aanan ka shalaysanayn. Wixii la cuni karo waa la cunay, wixii la qadi karo waa la qaday, mogtahay. Marka qurbaha soo galay horta qabiil runta markaa ka hadlo, gobolka Maine, the first day maamo Soomaalis aragno, waxay i weydiisa waxay ahayd qabiilkeyga. Maxaa yeele maamo qabiilkeyga ah oo lii geen rabaa jirto. Adi afaara noocaas aniga kuma soo korin, mogta arrinka noocaas. Marka xoogaa nostalgia waa iska jirtaa, dhalinyarada nostalgia yaqaano waxa u xiistay oo maarkino qulubtaada maanta dhan ku jiro. One day waa laaban doonaa iyo waxsaas oo kale. Wallahi su-aashaada anigoo ku laabanayo, ani waxaan aaminsanahay qadiyadda iyo waxaas inaan kusoo barbaaray oo guriga lagu baraa aaminsanahay. Maxaa yeele maamada hooyadeeda weligeed ciddaas waa qabiil hebel, ka carar iyo waxaas weligeed ma maqlin, ani layma dhihin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aabbane weligii saas ma dhihin. Xaafadda derisaa la ahaa, waa la kala dab qaadinayay, waa la kala cusbo qaadinayay. Adig nolol noocaasa kusoo marnay, kusoo kornay. Dhalinyaro fara badan oo meeshan ku jirto arrinkaas fahmi kartana way jirtaa, ma fahamti? Kenya ani qabiil waa kusoo arkay. Kenya maxaa la lahaa, xoogaa yar oo waa dareemi karay, maxaa la dhihi jiray, dhalinyarada qabiilka waama maqlaysaa, yani soo shisheegaya waxaas. Marka xoogaa sida magaalada oo aa kusoo barbaaray oo kale ma ahayn. Markaa dalkan nimid, marka waxaa fahmay horta qabyaaladda inay problem tahay marka si loo fiiriyo. Mana ku jiray aniga dhalinyarada qabiilka waa naclad dhahday oo account soo furtay, raalli ahaada, laakiin kuma jiro, hogaankooda ma ahayn. Maxaa yeelay ereygaas waa ka cararaa, waa naclad, qabiil ma dhaho. Shaksiga waa nacladi kartaa. Waxaa aaminsanahay qabiil walbo dad sharaf leh oo karaamo leh. Ani hadda ani AJ isku qabiil mani, isku xaafadna waa ku dhalna, waa kusoo barbaarnay. See, that's the Somalinimo. Marka shahaadada dugsiga masterka ka wato waa poli science, political science waay. Waxaa xiis u qaaday historyga, waxaan maxaa la dhihi jiray, waddan walbo iyo qaab dhismeedkiisa iyo dowladnimadiisa iyo wixii Soomaaliya. Markaa dib u raacay 50gii ilaa xitaa waagi gumaysta uu joogay, Soomaalida dowladda lahayd oo laakiin inta badan dhalinyarada buugaag aan loogu qorin oo aysan akhrinin. Laakiin markaa gelgeshid all documents London iyo Rome aad kasoo faagfaagtid, waa dareemi kartaa Soomaali sharaf lahayd oo slim ahayd oo dhisneed oo afro qurux badan iyo gabdhaheenii hore waa xasuustaa iyo warshadihii dalka ku yaal iyo waxaasoo dhan. Marka xoogaa yar waxaas dhahay, why don't I use my degreega iskoolka aan ka wato iyo waxaan taariikhda akhriyey? Waa wax iska sahlan oo aad u fudud waaye. Hal chapter habeen akhriya igu filan, muuqaal aad soo duubo, mogtahay. Marka qadiyadda laakiin waxaa dhihi karaa waxay aad igu siyaaday, runta marka ka hadlo, bishaan hadda lasoo sanadkan bilaawgiisii, markii xoogaa aad dareemay dal Itoobiyaanka oo awood military sheegto aagaas, oo mar alaali markay hadlaayaanbo military power iyo maxaa la dhihi jiray yasmada Soomaaliya se rabaan usoo galaan ee oga baxaan, iyo annagii oo isku mashquulsan, xildhibaanadeenii oo dhinac kale iska aadisan, madaxdeenii oo rafanayso wax un raba inay sameeyaan, iyo Farmaajo iyo Xasan Sheikh oo dhallinyarada ay ka fuq laayihiin. Waa la isku haystaa, ay reer Farmaajaa tahay iyo reer Xasan Sheikhaa tahay, intaasi anaga nooga dhigtay. Iyo dadkan oo ayagana taas dantooda ka dhex arkay dalalka cadowga ah. Dukumenti waxaa jiro ajo Kenya ay qortay hadda kahor, weliba madaxa hay-adda sirdoonka Kenya uu dhahayo Jubbaland tusaale ahaan, asagaa dhahaya waa state aan rabno mustaqbalka in xagga lagu daro, iyo Itoobiyaankii oo asagana ku dhahayo Somaliland.
Mustaqbalka waxay rabtaa inay meeshaas noqoto. Iyo hadda oo ay soo shaacbaxday markaan soo faagfaagnay, Koonfur Galbeed Ethiopia lagu daraaya, saasay aaminsan yihiin.
Su-aalahayga ku noqonaa.
Maxaa noo soo haraya marka anaga?
Okay, su-aalahayga ku noqonaa. Oo kugu soo celinayaa su-aalaha, iisoo gagaabi. Misleedaa marka hooyada ama aabbaha yaa is leedahay, hooyadii aabe yaa Soomaalinimada mar walba ku bari jiray oo maaragtay oo qadiyadda Soomaalinimada ku weyneyd? Maxaad leedahay, ma hooyaa is leedahay ama aabbaa is leedahay?
Horta hooyaa kaaga sheekeynaa. Hooyo waxay ka mid tahay gabdhihii baadiyaha kusoo koray between the two rivers, Juba iyo Shabeelle, webiga dhulkaas kusoo koray, arigeeda raacan jirtay, lo'deeda raacan. Wax xunna ma aha. Soomaali reer baadinimada qalad ka fahmay, mogtahay?
Ma ahan qalad, maahan.
Maamada waxay ahayd athletic. Gabdhahan xoolaha raaco waa super athletic waay, waa boodaan, xoolahaasay dhacsadaan maanta o dhan, waxay 100 miles lugeynaan haddii la rabo, mogta? Marka Soomaali markaa fiirisid, laba storyga laba nooca loo sheegaa: kuwa iska fictional camal ah oo aa isdhehaysid "This is ghost story" aad jirin, iyo kuwa real ah. Maamada habeen walba waxay nagu hordisiin jirtay sheekooyinka familka, qoyska. Sheeko qoys Soomaaliya markaa maqashid, reer baadiyaha ama dhulkaas arladaas meelaha ka baxsan magaalooyinka waaweyn, waa cuntada la sheergareeyo, sheekooyinka habeenka ay sheegaan, sida loo wada fariisto, qoyska isku imaanayo. Adiga waa social, nolol social ayaa mogtahay. Ani marka runta markaa ka hadlo, aab wuxuu ahaa basketball star 80s, wuxuu ciyaarayay qaranka. Marka maba joogin ba asaga, guriga uu ka maqnaa. Marka waaga anaga yareen soo barbaareynay qacda markay dhacdana, he married another, xaas kaluu guursaday odayga, markaa meeshaas ugu baxosaa maamada. Laakiin waxaan filayaa dhalinyaro fara badan inay arrinkan la xiriiri karaan. Maamooyinka Soomaaliya ayagaa safe gareeyay dhalinyarada, iyagaa dhul iyo cir kula galay, ayagaana nin kale raacin oo kugu mintiday, kusoo korisay dugsiga. Mararka qaar xitaa maamada suuq markaa magaalada Muqdisho joogna suuqay wax ku gadaysa, intaas pay for the school, cunugan iskuulkiisa yaana lasoo burinin ayay ka ahayd.
Su-aasha kale ku weydiina waxay tahay, haddii lagu dhihi lahaa saddex wax oo positive ah gabdhaha Soomaalida ka sheeg, maxaa ka sheegi lahayd?
Niyo, gabdhaha Soomaalida horta waa qurux badan yihiin.
Maasha Allah.
Gabdhaha Soomaalida liiska Africa markaa fiirisid, gabdhaha Soomaalida are the most beautiful. Ethiopiaanka waana laga hormariyey, waa qurux badannahay runta marka la fiiriyo. Midda labaad positiveka aan rabo inay gabdhaha Soomaaliya ka sheego waa very generous.
Maasha Allah.
AJ, gabar Soomaaliya markaa u martisid, waa aragtay bariiska iyo hilibka adoo leh, don't cook, ee jikada isku galaysaa kaali caaw. Dalkaan soo galna waa aragtay Kenyadan gabdhahan kale iyo waxay rabaan wixii inaan faraa. Gabdhaha Soomaalida waxay ku leeyihiin "I'm gonna feed you," lagu leeyahay. Aniga maxaa la dhihi jiray, cuntaas ku karnaay, has dhibin, meeshaada fadhi. Marka gabdhaha Soomaalida qurux iyo generousnimo horta waa isku darsadeen. Saddex positive aan dhahdo. Midda kale waxaa dhihi lahaa gabdhaha Soomaalida waa ka qadiyad fiican yihiin wiilasha marka la fiiriyo. Wiilasha qalada ay fahmina, raalli ahaada, laakiin gabdhaha aniga waxaa aaminsanahay they're more open, waa ku dhegeystaan. Hadda aniga commenteska foosha xun waxa soo qoray wiilala u badan, ilahay amrigiis. Gabdhaha fiiri, commentiskooda waa logical.
Telefon usoo kala raalaada.
Marka iga soo garbax abow saanso gabdha Soomaaliyeed soo galaayo geedkii commentiyo ku dagaalamo, waxyaabo fool xun soo qora, anima arka. Marka waxaa dhihi karaa marka si loo fiiriyo waa ka yar fiican yihiin qaabka wiilasheena ee oola dhaqmaan. Wiilasha qaabka hadda iskula dhaqanno is wrong. Gabdhaha qaabkay noola dhaqmaan ani ila fiican markaa fiirisid feedback ee bixiyaan iyo waxyaabahaas.
Okay, waxaan arkay aana hubaa dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo su-aal badan kuu soo wadaa, iga raalli ahow, hadalkan iisoo gaabi. Dhalinyaro badan oo Soomaali aad ku taageerto, waxay kugu taageereen keli magaca u taagan tahay. Anigana saa ogtaha umalina qof Soomaali ah, qof TikTok aan la soo galo, qofkii ugu legendsanaya taa runta.